Hooyadiisuu dilay. Taleefoonka markii laga qaaday dee hooyadiisuu dilay. Intuu ku dhuftay maskaxda buu telefoonka soo qaatuu gamekii ciyaaraya. Roblox wax oo sixir sixir camalaa laga sameeya, magic magic camal. Wallahi ama aamin ama ay aaminin, cunuga Roblox barto, cunugaasi si kalu noqdaa. I don't know. Yani dad badan oo ajaanib ka hadlayana waa arkay. Videogan wuxuu quseeyaa qof kasta oo waalid ah iyo qof kasta oo aan waalid ahayn. Insha Allah berri waalid noqon doonaa. Dhameyso, sababtoo ah qofka aan waalidka ahayn fursadda uu videogan uu ku dhageysanayo ama waxaan aan ku sheegi doono, waxaa jira waalidiin fara badan oo intay waalid noqonin ka hor u shalahay, intaad waalid noqonin ka hor maxaa waxaas ogaan weyse. Maaha mawduuca ka hadli doono, yani waxyaabo kaloo fara badan dee oo quseeyo yani waalidnimada, yani hooyanimada, yani mas-uuliyadda, oo dhaho intaad waalid noqonin ka hor maxaa waxaan ogaan weyse baa jiro. Fa sidaa daraadeed beriya waalid noqon doontaa. Xataa hadaa waalid ahayn, videoga dhameyso ilaa dhammaadkana la joog, sii share gareey, adigan ajirsa oga yeesho. Channelka subscribe ku subscribe kuna saar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Like waa free, videoga meel dheer gaarsiina, qofka ashaa soo qaada videoga dhameyso, ha degdegin, shaytaan ha degdego. Videogan qisadan aan soo qaatay keliya idinkuguma sheegayo qof aniga aan personal ahaan u aqaano oo life aan u aqaano bee sheekadaanu kale ku dhacday, laakiin qofkaasi muu dhimanin, wuu nool yahay, laakiin sheekadan sida u dhacday oo kale baa qofkaasi ku dhacday aan garanayo. Okay, sheekadan marka ugu horeysa ay dhacda maa, sidoo kale sanadkii dhowr maray dhacdaa, waxaana keenayso taleefanada ilmaha ay ku noqdaan addictiga ay kasoo bilaabaan yaraanta baa keenayso. Markastana channelkii waxyaabihii aan uga hadli jir waxay ahayd taleefanka iyo ilmaha hadal ku dhego iyo autismada. Okay, Soomaali fara badana waxay aaminsan yihiin cunuga hadduu hadalka ku dhego ama hadalka uu laga waayo cunugaasi inuu autism yahay. Ma aaminsano inay keeni karto taleefoonka inuu hadalka cunuga uu ku dhajiyo. Xilliga cunuga maskaxdiisa ay hadalka qaadanaysa, uu wax fahmayay, uu wax baranayay, uu yacni hadaaqayay, uu wax sameynayay, baa hataa Soomaali iyo waalidiin kaloo fara badan ay yihiin baan taleefon cunuga u dhiibnaa, annaga oo markaas xumaan inaga ahayn, balse inaga tahay cunugan intuu kaa mashquulsan yahay ama waxan uu taabanayo, howsha qabso ama cuntada karso ama guriga wax ka qabso ee naga tahay. Laakiin cunugaasi taleefoonka yaraanta lagu bilaabay uu dhibaatooyin fara badan u geysan karo, oo tan ay kamid tahay itan gabadha oo aan kuleeyahay qofka personal u qaana ku dhacday ay kamid tahay. Itan waa isku qiso, waa isku mid, markastayna dhacdaa. Ma fahante? Kow, ilmaha markay yaryar yihiin iyo markay weyn yihiin aan kala qaada dhibaatooyinka. Cunuga markuu yaryahay telefoonka dhibaatada u geysta waxaa kamid ah inuu hadalka uu ku dhajiyo, laakiin adiga daawanaya aad ku baraarugsaneen. Waxaas leedahay cunuga adagaa kasoo tahay, cunuga ama autism yahay ama telefoonka iyo TV-ga cunuga hadalkana wuu ku dhajiyaa, attentionka cunug ka tegayo. Haddaa maanta dhan u yeerayso magaciisu isku garanayo, abadan abadan inuu soo jeesto, sababto cunugaas controlkaa maqanbo, attentionkaa ka maqanbo, miyir male, maskax male. Cunugaas intuu isku barogaraamiyey intuba soo maqlaa, adima ku maqlaayo. Maantana u yeeray hebel hebel hebel, abadan ma soo jeesanayo. Soo hadalkana wuu ku dhajiyaa. Luuqada meeshaan ka baxeysa oo keliya buu cunuga baranaya. Laa Soomaali kuuma baranayo, laa luuqad kale kuuma baranayo, laa adii cunugaada ma isfahmaysaan. Okay, cunugaaga marka haddii aadan kontaroolin marka uu yaryahay, uu hadalka baranayo, uu wax kasta fahmayo, uu qala isax kala garanayo, haddaad telefoon furta ka saartid, hadhow markuu weynaado kama jari kartid. Waxay sababaysaa dhibaatadan oo kale. Sidaas daraaddeed ilmihiina telefoon ha iga barin, ha iska barina, waa iga talo. Ilmihiina TV too much ha iska barina, waa iga talo. Dhibaatay u geysanaysaa, mid maskaxiyan iyo mid nafsiyan bay u geysanaysaa. Cunuga even markuu af Soomaaliga barto, cunug caadi oo fiican oo weyn oo af Soomaaliga yaqaan uu barto, markaas uu ogolow time ugu xir. Xorriyadda in laga qaado ma fiicna ilmaha, oo wax ilmihii kale ay sameynayaan asaga laga xaramtimeeyo. Laakiin intuu af Soomaali ka baranayo, uu caadi ka noqonayo cunugaaga oo si fiican usoo koraya maskaxiyan, yacni ilmaha maskaxda laga koriyaa ay ka korayaan, kadib cunugu caadi kula sheekeysanayo. De waxaa ugu xirtaa inuu telefoonka caafimaad uusan ahayn, laakiin 30 daqiiqo, 10 daqiiqo da-diisa ku xirta cunuga. Okay, ugu xir markuu daa oka keen, hadhow cunuga wuu kuu dhiibayaa.
Wuu la qabsaday in telefoonkan oo caafimaad ahayn waad bartay, in telefoonkan time ugu xirtaa bartay, in telefoonka layska badinaa bartay. Wuu ku korayaa, siduu ku weynaanaya. Okay, hadhow markuu weynaado waxaa noqonaysaan dad isfahmo oo markaa tiraa telefoonka keen oo ku leeyahay ilaa wixii ilaa yaraantii aa barta waay. Laakiin marka cunuga teleefoonkana yaraantiis aad kontroolin oo ilaa iyo imise saac, 8 saac, 9 saac ka badan uu ku dheganaado, inuu hurdo ma ahana, intuu soo jeedo telefoon ku dheganaado uu adhabti ku noqdo asagoo yar telefoonka, asagoo weyn kaama yeelayo inaad telefoonka goysid. Walaalay ifahan, asagoo weyn inaad ka goysid oo tiraahd hal saacan kugu xiraa, nus saacan kugu xiraa, caafimaad maaha, iska dhaaf. No, yaraantii kamaadan goonin, kalamada hadlin, habeen iyo maalin wuu daawan jiray ilaa inuu hurdo mooyaane. Hadda markuu weynaadana kaama yeelayo. Xataa waxaa jira ilmo si telefoonka saa gacanta uga ciyaarayaan gameka ee tareemada jiro, baabuurta jiro, laamiyada oo gooya jiro oo telefoonka saa u ciyaaraya jiro. Macnaha adhabtii ku noqdeen. Guriga markaa joogtid waa ku canaane, waa ka cele, laakiin markaa baxid cunug ma daba socotid unbuu ku hayaa. Gaari iyo tareen iyo balaayo iyo godad wuu ku dhacaa meel kastuu mara, sababtoo miyir maale telefoon gacanta ku dhigaya. Anyway, khulaasatul qol, cunugaaga markuu yaryahay bay kuu fududahay inaad kontaroolka telefoonka aad barto. Intuu yaryahay af Soomaaliga hadalka uu kuu baranayo cunugaaga, inaad telefoon aad iska barin, TV aad iska barin. Markuu xoogaa yar roonaado aad tira af Soomaali wuu bartay, ama mar ogolaatidna time u qabatid, kontaroolshid, bartid inuu waxaan caafimaad u fiicneen inaad bartid. Cunuga yarka marka muxuu sameeyey? Cunugan yarka wuxuu sameeyey, hooyadiisa waxay ka qaaday teleefoonkii, kadib hooyadiisuu dilay. Telefoonka markii laga qaaday dee hooyadiisuu dilay. Wuxuu soo qaatay bud, saa ujeedeenbo, hooyadii sii jeeda buu yiri iga qabso. Markay dhacdana ma kala jecleen, macnaha miyirkaa maqajaa cunuga ma oga wuxuu sameynayay. Ilmaha gameka iyo taleefanada iyo Robloxka yaqaano waxay yani ciyaaro waxay sameynayaan ma is oga. Hooyadiisu intuu ku dhuftay maskaxda buu telefoonka soo qaatuu gamekii ciyaaraya. Markuu yaraayo soo baranin, markuu yaraayo yac laga dhihin. Gamekaas ilmaha maskaxda madoobeeya, Roblox ilmaha xoogu isticmaalaan. Roblox wax oo sixir sixir camal laga sameeya, magic magic camal. Wallahi ama aamin ama ay aaminin, Roblox waxaa laga sameeyaa wax oo sixir sixir camal oo magic magic camal laga sameeyaa. Cunuga Roblox barto, cunugaasi si kalu noqdaa. I don't know, yani dad badan oo ajaanib ka hadlayana waa arkay. Cunuga Roblox barto, cunugaas si kalu noqdaa. Cunugan ani waxaa aaminsana wax uu ciyaarayo, uu hooyadiis intuu u dilay, uu hooyadiis oo dhacday, uu game uga ciyaarayo inuu Roblox tahay waa aaminsana. So cunuga inuu saan dhan telefoonka dhabta ugu noqdana yaraanti baa keento in telefoon intii loo dhiibo hooyadii oo hal iska qabsato, cunug telefoon ku weynaado waa dhabtana ku noqdo. So waa iga talo walaaltinimo, waa iga talo waalidnimo, waa iga talo islaamnimo. Telefoonka cunugaaga markuu yaryahay, please and please ha iska barin, khaasatan intuu af Soomaaliga cunugaada kuu baranaya telefoon ha iska barin bifadlan. Okay, cunugaada af Soomaali bartay, aad dhistay, maskaxiyan dhistay, daldalmayo, suuqa ku geysanayo, wax kasta og, markaas telefoonka ogola, markaasna time mucadadan ugu xir. Markaasna 24 saac inuu telefoonka ugu ogolaan, waqti mucayana markaasna ugu xir. Okay, markastan waa ka hadlaa telefoonka ilmaha markay yaryihiin damage badan u geystaa, saa idin sheegay. Markuu weynaadaanne saanoo kale noqonayaanoo geemamka intay bartaan ee telefoonka dhabta ku noqdaan bee waxay sameynayaan iyo wixii ka imaanayo aysan ka warheynin. Wallaahi dhacdada markii koowaad ay dhacdo maa gabar aniga caadi u aqaana sheekadan ku dhacday, sababtoo cunugii yacni xataa ilmaha markay yaraayeen telefoonka yaqaana ma ahan idhahda, oo yacni aan ku fasaxay ma ahan idhahda. So gameka uu ciyaaraya markaas waxay ahayd Roblox. Yacni sheekadii kale barka marayso ba unbu ka qaad telefoonka, tiri bax seexo. Maxaa ka keenay? Tuu ku dhiga waa la ogaa inan yar u ahaa. Waa kan haddana ininkan asagan maanta waxaan sameynayo. So cunugaada intuu yaryahay controli kartid, control, waqtina u sameey, wax kasta u sameynaya, khaasatan telefoonka waqti u sameey. Haddii kale tan iyo ta ku xunba way kugu dhacaysaa.